Axlaam Maxamed Xuseen ayaan wacayaa, nashiido qurux badan ay akhrin doontaa iyaduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axlaam Maxamed Xuseen oo maanta soo jeedin doona nashiido ku saabsan qalinjebin. Rabbi baanu sujuuday, farxad baa riyaaqay, waalid baa iraajay, ducadan karaajay, cilmiga rumeeyey, naftayda rabbeeyey, jahligan ka saaray, iftiin aanu raajay, riyaadaydii gaaray gaaray, hadda waa rumeeyey rumeeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waa rumeeyey rumeeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraadkii iyo raragbiyoodkii, Rabbi mana khasaarin, khayrkiina managa reebin, dhibtii managa riixin, guushii way raacday.
Maasha Allah, roob ayaa yimid. Madrasa Miftaax Alkhayr xafladeeda qeybaheeda dambe ayaan markaa soo gaaraynaa.